Mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaasha caalamka adduunka naga daawanaya, waxaan idin leeyahay magacayga waa Zahra, waa gabadhii hadda brograamka idinku soo dhaweyneysay ee xaafadda Dixon, meeshaasoo ah meesha Soomaalida ay ugu badan tahay magaalada Toronto. Dugsiga maanta aan represent garaynaynana uu yahay, aan matalaynana uu yahay dugsigeenna, dugsiga ku yaala xaafadda Dixon oo Soomaalida caruurteeda ugu badan tahay, magaciisana la yidhaahdo Kingsview Village Junior School. Aad iyo aad baan uga maqsuudnay arinta maanta ka dhacday iskuulka oo ah soo bandhigidda ku saabsan dhaqamada kala duwan ee caruurta iskuulkan ka wada timaada iyo xaafadda ku nool ay tusinayaan qolo walba wadankeeda dhaqanka iyo hiddaha lagu yaqaano. Saasoo ay tahayna ay kasoo wada qayb qaateen waalidiin aad u wada fara badan iyo ajensiyaal kaalmeeya oo taakuleeya ummadda Soomaalida iyo caruurtooda ay nagala soo qayb qaateen. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo daawadayaal, waad mahadsantihiin, kuna soo dhowaada xaafadda Dixon, iskuulka ku yaala oo Kingsview, kuna dhex yaala magaalada Toronto, caruurta Soomaalidana ay aad ugu badan tahay, aad iyo aadna isugu taageeraan. Kusoo dhowaada, waana mahadsan.
Today we're at Kingsview Village Junior School to show the children about our Somali culture, and we're presenting to them things that we have from our Somali community and our culture, just to give them a little bit of background knowledge about what we do and what we're about. And they're coming in from, they have their papers, and they're coming in and they're writing it down just to show them a little bit of what we do. Hopefully they learn about what we have to show them today. Just a little bit of culture, nothing too much, just something that they know to take home with them. And even just the Somalian children, they're raised and born in Canada. They don't know nothing about our culture. So we're showing them a little enlightenment about what they should be knowing, and just basic stuff about the cooking, the culture clothes, the animals, different types of food, the incense, everything. You name it, we brought them for them today. And hopefully, inshallah, they learn and they see what they have. And the mothers came out and they helped us all put this together. You see there's a lot of people here today. There's a lot of people here today, a lot of students asking lots of questions, and all the questions hopefully were answered. The mothers were all here. My name is Amal Hussein, and we're at Kingsview Village Junior School today to present to them about the cultural of Somalia. And I'm going to pass the mic to one of the mothers who helped us organize this event today. So here.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Asma Axmed. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaalida. Meeshan waxaan u imaanay inaan tusno dadka inaan Soomaali is haysano aan nahay. Waxaanayti waa alaabteynaan Soomaaliya ah, dharka iyo burjikada, idimanka iyo kal iyo mooyaha iyo xayawaanada iyo kuraasaha iyo babasyada iyo dharkeynaan. Soo dhowaada inta Soomaali meesha isku imaada hooyooyinka ah. Iskoolka waa Kingsview Village. Soo dhowaada Soomaaliya, hala isgarab qabto. Waxaan u dhiibay xaafadda Dixon waaye. Waxaan u dhiibayaa hadda maamada Farxiyo.
Maanta waxaan isku imaanay inaan ilmaha Soomaalida, ardada Kingsview aan barno dhaqanka Soomaalida. Waxaan soo diyaarinay alaab tiro badan oo kala duwan oo ku saabsan alaabta Soomaalida. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaalkan inay dhaqanka iyo aysan dhumin markay Canada joogaan.
Inay dhaqanka iyo bartaan haddii Alla idmo. Marka waa barnaamij loogu talagalay sanad walba inaan qabano iskuulka dhexdiisa. Marka waalidiin badan baa ka soo qayb galay. Marka waa program aad u culus. Marka waxaan idiin dhiibaa.
Zahre Xuseen Maxamedaa la yidhaahdaa, Miss Mohamed ayay ii yaqaaneen ardayda Kingsview. Waxaan ahay shaqaalaha loogu talagalay iskuullada lagu caawino aad iyo aad caruurta Soomaalida iyo caruurta ku nool inner cityga. Positionkaygu waa community support worker. Kingsview waa iskoolka wadnaha uga yaalo waalidiinta Soomaalida. Maanta waxa meeshaan aan ku haynaa waa dhaqanka iyo hiddaha loogu talagalay inay ogaadaan caruurteena Soomaalida iyo caruurta wadamada kale. Waxaan kaloo la qaybsanay saakay markii la furaayay calanka Soomaalida heesta Cabdulaahi Qarshe. Marka walaalayaalow, kusoo dhawaada, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sanadkii labaad oon qabanayna waay arrintan xaafadda Dixon. Aad iyo aad kusoo dhawaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magaceyga la dhaho Warsan Filfiliir oo aan deganahay magaalada Canada, Toronto, special Dixon. Waxaa maanta inta ugu nimid dhaqankeena Soomaaliyeed, ciyaalkeena King View School, oo inaan tusino waxyaabaha aan ka dhalanay, dhaqankeena wuxuu yahay, durbaankeena, kursigeena, gambarkeena, dambiisheena, bunkeena waxaan ku shuban jirnay oo anoo xurbinta gurta, wax kasta, haa, wax kasta. Waxaana ugu mahad celinaynaa Maxamed oo maanta noo yimid. King View waa magaalada ugu badan tahay Soomaalida Dixon. Aan iswada jecelnahay. Kuwii wax isku qabsada Allaha ka dhigo, kuwii isgarab gala Allaha ka dhigo, kuwii ubadkeenna dhibaatada ka baxo Allaha ka dhigo. Hooyooyinka way wada garabkooda taagan yihiin, kuwaan lagu khasaarin Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Surtout colline, fini bam bam, ça se lève, content tam tam, mettre la paillasse sans tracas, sans tralala, la blabla, bouti bouti, li pou danser, dans tous côtés, li pou tourner. Sur les côtés devant, sur les côtés derrière, li tourner, li tourner, sur les côtés devant, sur les côtés derrière, li tourner, li tourner, mais sur les côtés devant, sur les côtés derrière, li tourner, li tourner, sur les côtés devant, sur les côtés derrière, li tourner, li tourner, les sur la mila, il est sur la mila, il est sur la mila, il est sur la mila.
Kot li pase, li pou trase, mem kas kase la, li pou danse. Met so lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne. So lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne. Met so lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne. So lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne. Met so lame lao, li lev so lame lao, li lev so lame lao, li lev so lame lao. Bam, bam, dou, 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 bam, bam. Apre li fer so tam tam, tam tam, kan fini bam bam. Apre li fer so tam tam, li bam bam, boudou dou bam bam. Apre li fer so tam tam, tam tam, kan fini bam bam. Apre li fer so tam tam. Donn li baba, aha, aha, aha. Me donn li bebe, aha, aha, aha. Me donn li bebe, aha, aha, aha. Me donn li baba, aya, aya. So lekor devan, so lekor deryer, li tourne, li tourne.